Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteen inaad ka daawataan qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena maanta aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain oo iyadu ogolaatay in Neymar uu ka baxo safkeeda, sida goordhoweyd ay bahaysay jariirada France Football oo kamid ah kuwa ugu waaweyn ee warkooda la sugo. Philippe Coutinho waxa uu isagu sheegay inuusan hubin mustaqbalkiisa, islamarkaana wuxuu albaabka u furay inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Casemiro walwal ka qaba in Neymar dib ugu laabto kooxda kubadda cagta Barcelona. Xiriirka kubadda cagta wadankaasi Spain oo shaaciyay Luis Enrique inuu ka tegay shaqadii xulka qaranka wadankaasi. Perez oo soo dhaweeyay xidig cusub iyo heshiiska ninka lagu magacaabo Ferland Mendy. Naadiyada Manchester United iyo weliba Man City ayaa iyagu waxay layaable kala kulmay naadiga kubadda cagta West Ham kadib markii loo sheegay xidig safkeeda ka mid ahaa inuusan iib ahayn. Warbaahinta dalkaasi Britain iyo kuwa Talyaanigana waxay baahinayaan in James Rodriguez uu isagu ku biirayo wadankaasi Talyaaniga, islamarkaana la heshiiya naadiga Napoli iyo weliba naadiga kubadda cagta Bayern Munich xidigeedii oo isagu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund waa Hummels. Naadiga kubadda cagta City oo heshiis la gaartay xidiga Kyle Walker. Intaasi waxay ahayn qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa heshiis la gaartay ninka u dhashay wadanka Ingiriiska Kyle Walker, kaas oo kamid ah difaacyada ugu fiican ee booskooda ka ciyaara. Walker ayaa barta rasmiga ee naadiga haysata horyaalka Premier League u sheegay in 5 sannadood heshiisa uu lasii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester City ilaa iyo 2024-kana gurigeeda sii joogi doono. Citizenskana u ciyaara ayaa sanado kahor kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee City, islamarkaana wuxuu awooday in boos joogta uu ku xirto katibada macalin Pep Guardiola. Ninkan ayaa bandhig cajiiba lasoo bandhigay kooxda kubadda cagta City intii ay ciyaareysay labadii xilciyaareed ugu dambeeyey. Ninkan ayaa kamid ah kuwa ugu fiican ee booskooda ka ciyaara, iyadoo la ogyahay ninkan naadiga kubadda cagta Spurs 2017-kii inuu kaga yimid naadiga City. Kyle Walker wuxuu ku guuleystay in horyaalka wadankaasi Premier League laba jeer uu ku guuleysto waa England, iyadoona bandhig cajiiba uu iyo weliba horumar uu ka sameeyey intii uu la joogay macalin Pep Guardiola. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa iyadu si rasmi ah u shaacisay in Borussia Dortmund ay siisay xidig kamida safkeeda. Naadiga haysata horyaalka wadankaasi Jarmalka ayaa iyadu barteeda rasmiga waxay ku shaacisay in Hummels uu dib ugu laabtay gurigiisii hore, ninka difaaca wadanka Jarmalka u dhashay, kaasoo naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund markii hore isagu ka yimi. Labada naadi maysan sheegin tafaasiil ku saabsan heshiiska. Hummels iyo Dortmund waxa uu isagu ku biiray sanadkii 2008 ilaa iyo 2016-kii ayuu u ciyaarayay kahor inta uusan la u wareegin kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Difaaca u dhashay wadankaasi Jarmalka ayaa Westfalia isagu dib ugu laabanaya, islamarkaana wuxuu kula guuleystay horyaalka wadankaasi Jarmalka sanadihii 2010-kii, 2011-kii. Sidoo kale waxa uu ku guuleystay 2012-kii horyaalka wadankaasi ayuu sidoo kale la qaaday. Naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa waxay tahay sanadihii ugu dambeeyay mid iska daldalinaysa horyaalka, islamarkaana xidigan ayaa tayadiisa hoose u dhacday, waxaana xiliyadii ugu dambeeyey ahaa mid keed ka gala islamarkaana boos ka waayay shaxda macalin Jovic, kaas oo isagu ka mid ah macalimiinta ugu madax adag, waxaana xidigan uu diiday xitaa garoonka lugta inuu usoo dhigo. Warbaahinta dalka Talyaaniga ayaa maanta waxay ku waramaysaa tafaasiil ku saabsan heshiiska James Rodriguez, kaasoo Real Madrid uga baxayo islamarkaana uu ku biirayo kooxda kubadda cagta Napoli. Suuqa xilciyaareedka soo socdana ninkan uu xoojinayo safka kooxda kubadda cagta ee Napoli. La Gazzetta dello Sport ee wadankaasi Talyaaniga ayaa ku waramaysa in Napoli heshiis ay la gaartay kooxda kubadda cagta Real Madrid, islamarkaana laysla waafaqay heshiiska, waxaana la tilmaamayaa laacibka u dhashay wadankaasi Colombia, haatanna Copa America ku maqanin, si ama hal xilciyaareed ugu ciyaari doono kooxda kubadda cagta Napoli.
Labada dhinac ayaa lagu heshiiyey James Rodriguez ilaa iyo xiliyaareedka soo socda halkaasi inuu ku sugnaado, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid mushaarkiisu iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Napoli isla meel dhigaan xidigan. Florentino Perez ayaa isagu waxa uu doonayaa xidigan in uu isagu iibiyo, balse waxa uu sugayaa qiimo macquul ah. Haatan wuxuu ogolaan doonaa in si amaha uga baxo safka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Naadiga kubadda cagta West Ham ayaa ka yaabsatay naadiyada Manchester United iyo weliba Manchester City ku aadan mustaqbalkeeda ninka caanka ee Rice. Ninka u dhashay wadanka Ingiriiska ayaa noqday mid kamid a mawaahiibta ugu fiican kuwaas ay doondoonayeen kooxaha Manchester United iyo City, islamarkaana waxay rabeen in safkooda ay ku xoojiyaan. Hammers ayaa u sheegtay in labada naadiba ka iibin doonin, islamarkaana Manchester United iyo City ayaa loo sheegay ninkan inuusan beec ahayn, sida ay ku waramayso shabakada Sky Sport. 20 jirkan ayaa kamid a kuwa ugu mahuubsan kubadda cagta wadanka Britain, waxaana dadku idil dareenkoodu soo jiitay intii uu ka hoos ciyaarayay macalinka u dhashay wadankaasi Chile, Manuel Pellegrini. Warbaahinta dalkaasi ayaa waxay ku waramaysaa xidigan inuu kamid yahay kuwa ugu fiican ee booskooda ka ciyaara, iyadoona la sheegayo xidigan in uu dadaalay islamarkaana horumar uu ka sameeyey intii uu la joogay macalin Manuel Pellegrini. Sidoo kale Liverpool ayaa jirtay dalab laga soo diiday, islamarkaana ay ku dooneysa xidigan inay kula mataaneyso Virgil van Dijk, islamarkaana xiliyaareedka soo socda ay dhisto derbi shuba oo iyadu marna aan la loodin karin. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Florentino Perez, ayaa kusoo dhaweeyay qalcadda Malaki Ferland Mendy heshiiska cusub oo uga yimi kooxda kubadda cagta Olympique Lyon. Wadankaasi Faransa ayaa Malaki ka iibisay heshiiska xidigan 48 milyan ayaana la isku waafaqay. 6 sannadood ayaana qalinka ku dugay xidiga caanka ee Ferland Mendy. Perez ayaa isagu shirkiisa jaraa'id wuxuu kaga hadlay dambeedka bidix, isagoo tilmaamay in xidigan uu isagu yahay mid ka mid ah kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta iyo horyaalka wadanka Faransa. Wuxuu sheegay in maalmaha aad u wanaagsan iyagu ay ku jiraan, islamarkaana ay doonayaan koox cusub inay dhisaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan kugu soo dhaweynayaa halkan," islamarkaana waxa uu yahay xidigan kan ugu fiican labadii xiliyaareed ee lasoo dhaafay horyaalka wadanka Faransa. Waan ogahay inuu awoodo wax kasta, inuu dhinaca kale u rogi kara, ayuu yidhi. Ninkan kusoo biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa isaguna wuxuu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay Real Madrid uu kusoo biiray, islamarkaana ay tahay naadiga ugu fiican dunida kubadda cagta. Sidoo kale Perez ayaa kusoo dhaweeyay wiilkan orodka badan, isagoona sheegay inuu yimi gurigiisa labaad, islamarkaana naadiga kubadda cagta Real Madrid wax waliba u sameyn doonto xidigan. Xiriirka kubadda cagta wadankaasi Spain ayaa waxay tilmaamayaan Luis Enrique uu isaga tagay xilkaasi, islamarkaana sababa qoys ahaaneed. Luis Rubiales, ninka lagu magacaabo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta wadankaasi Spain, oo shir jaraa'id qabtay ayaa isagu wuxuu sheegay in tababaraha uusan lasii joogi doonin xulka qaranka wadankaasi Spain, islamarkaana maamulka ay sii wadi doonaan shaqada. Warkan ayaa waxaa baahiyay barnaamijka Chiringuito ee wadankaasi Spain, iyadoo lagu sheegay in Enrique uu lasii joogi doonin xulka qaranka wadankaasi Spain. Lama oga sababta dhabta ee taasi ka dambeysa, balse waxaa la tilmaamayaa in asbaabo qoys ahaaneed ay ku timid taasi, iyadoona la tilmaamayo in maamulku haatan ay sii wadi doonaan shaqadaasi. Xiriirka kubadda cagta wadanka Spain ayaa sheegay in maamulka iyo weliba sistamka haatan dhisan ay sii wadi doonaan shaqadaasi, lana ogaan doono ilaa iyo heerkay gaarsiisayaan. Mourinho ayaa sidoo kale sii wadi doona booska Enrique, iyadoona saddexdii kulan ee ugu dambeeyay xulka qaranka wadankaasi Spain uu ciyaaray isreebreebka qaramada sanadka 2020-ka uu isagu hogaaminayay. Laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid Casemiro ayaa isagu wuxuu ka hadlay ninka isku wadanka Neymar da Silva, weeryaanka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, kaasoo la filay inuu isaga tago kooxdaas islamarkaana ku biiro horyaalka wadankaasi Spain, albaabka naadiga Barcelona ama Real Madrid. Ninka u dhashay wadanka Brazil oo isagoo xaleytoole hadlaya, islamarkaana ay soo xigatay hadalkiisa jariirada AS ee wadankaasi Spain, ayaa wuxuu yii: "Neymar waa laacib cajiiba, islamarkaana haddii uu ku noqdo kooxda kubadda cagta Barcelona waa war aan noo fiicnayn, sidaas daraadeed wuxuu siinayaa awood ay ku tartamaan," ayuu yidhi. Sidoo kale heshiisyada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadu waxay yihiin kuwa kamid a kuwa ugu fiican, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay Neymar haddii uu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid door weyn inuu ka qaadan doono kooxda kubadda cagta Malaki. Mar uu ka hadlayay Hazard iyo weliba Rodrigo laacibiinta, wuxuu sheegay inay yihiin kuwa aad iyo aad ugu fiican, islamarkaana uu kusoo dhaweynayo naadiga kubadda cagta Malaki. Waxauu yidhi: "Waxaan rumaysanaa inaan kusoo dhaweeyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, xiliyaareedka soo socdana aad bay u xoognaan doontaa," ayuu yidhi. Mar wax laga weydiiyey mustaqbalka James Rodriguez iyo weliba inuu u laaban karo kooxo kale ayaa waxa uu yidhi: "Runtii soo laabashadiisu waxay noqonaysaa mid aada u xoogan, balse waan ogaan doonaa waxyaabaha dhaca. Umuurtu waxay noqon doontaa mid mustaqbalka isaga iyo weliba maamulka ku saabsan," ayuu hadalkiisa kusoo koobay. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Philippe Coutinho ayaa isagoo albaabka u furay inuu isaga tegi karo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa inuu diiday xidigan inuu go-aamiyo mustaqbalkiisa inuu sii joogayo qalcadda Camp Nou Stadium. Ninkan uu hadal siinaya xalay tole warbaahinta markii uu soo gabagaboobay kulankii Brazil iyo Venezuela ayaa isagu waxauu kusoo idlaaday 0-0. Ninkan ayaa ku nool maalmihiisii ugu dambeeyay garoonka Camp Nou Stadium, iyadoona la tilmaamayo xillireedka soo socda in meel kale uu aadi doono, isaguna muusan diidin inuu bixi doono. Coutinho oo isagu ka hadlayay mustaqbalkiisa ayaa wuxuu yidhi: "Ma garan karo waxa dhici doona haddii aan lasii joogi doono kooxda Barca iyo weliba haddii kale. Ma garan karo waxa dhici doona mustaqbalka, sidaas daraaddeed waxaan doonayaa inaan diiradda saaro u ciyaarista xulka qaranka wadankayga," ayuu yidhi. Coutinho ayaa waxaa la tilmaamaya maamulku inay raadinayaan in uu aadi doono meelo ka baxsan horyaalka wadanka Spain. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa si weyn u raadinaysa xidigan, iyadoona la tilmaamayo Coutinho inuu suurtagal ay tahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Xaaladda maamulka Paris Saint Germain iyo weliba ninka u dhashay wadanka Brazil ayaa meel halisa mareysa, iyadoona maamulka ugu dambeyn la tilmaamayo inay ogolaadeen in xidigan ay diraan. Jarada France Football oo kamid a kuwa ugu afka dheer dunida kubadda cagta, islamarkaana la ixtiraamo, hadalkooduna inta badan uu yahay mid rumoba, ayaa waxay goor dhaweed bahaysay maamulka kooxda kubadda cagta Paris ay ogolaanayaan inuu baxayo Neymar da Silva. Paris Saint Germain ayaa waxay dooneysaa inay la hadasho koox iyadu xidigan dooneysa, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyay waxaa soo baxay warar heerkii ugu sarreeya gaaray, kaasoo kooxda kubadda cagta Barcelona la filayo xidigan inay ku qaataan. Naadiyo dhowr ayaa raadinaya oo haatanba kusoo biiray. Maanta waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Manchester United inay kusoo biirtay kooxaha doonaya xidigan caanka ee Neymar da Silva. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan naadiga Barcelona inay ugu horeyso, suurtagal ay tahay naadiga Manchester United ama Real Madrid midkood inuu aado xidigan. 222 milyan ayuuna yahay qiimaha ku fadhiya xidigan. Coutinho ayaa sidoo kale waxaa qeyb uu ka qaadan karaa in Neymar isagu yimaado garoonka Camp Nou Stadium. Waxaa dhici karta in Dembele isaguna la geeyo garoonka Camp Nou, islamarkaana warbaahinta idil waxay tilmaamaysaa in suuragal ay tahay heshiisyo isdhaafsan inay galaan labada kooxood. Wararkoodil waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Barcelona xidigan inuu aadayo, islamarkaana PSG ay kala dhammaadeen. Laakiin warkan haatan Manchester United ayaa suurtagal ka dhigi kara mar qura in arrin lama filaan ay ka dhigaan maamulka Old Trafford, in iyagu dunida kubadda cagta fariin deg deg ay ugu dirayaan, islamarkaana wiilkan ay lasoo wareegaan. Warkeennii dunida ciyaaraha Tube naga intaa, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamid a, salaamu min Allahi calaykum.
Waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.